No muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa gaadiid uu ku buufsan yahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, musharax hogaamiye Galmudug, ayaa waxay bacaad ku galeen koonfurta gobolka Mudug. Dhibaato baan ayaa ka gaartay. Muuqaalkan ayaad uga dhargi doontaan. Ha layga gaarsiiyo musharax hogaamiye Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq muuqaalkan. Dadka Soomaaliyeed ee degan Mudug iyo Galgaduud maalin walba waxay maraan dhibaatadan maanta gaadiidkaanu ay mareen. Haddaad ku guulaysato hogaaminta Galmudug, dhibaatadaanu yay noo sii naqanin. Liibaan Axmed Xasan ha la gaarsiiyo muuqaalkan. Waa u jeedaan baabuurtan waxay ku jiraan meel bacaada oo xaaladeedu allow sahal tahay. Dhibaato ba'an oo joogta ahaan ku qabnaa reer Galmudug haddaan nahay. Haddii uu maantay musharaxnimadiisa ku guulaysto, muuqaalkan waa muuqaal xasuusina. Maalintii uu kursiga fadhiistana mar labaad ayaan muuqaal ka soo samayn doonaa. Reer Galmudugow, waa ogtihiin Gaalkacyo haddii laga soo tago ilaa Hobyo, Hobyo ilaa ninka la yidhaaho Shabeellada Dhexe laga soo galayo, rafaadkan ba'anaa ka haysta gaadiidleyda reer Galmudug. Bal haddaba ninka maanta u sharaxan Galmudug 100%na ugu cadcad inuu ka naqdo ninka la hogaamiyaha Galmudug 5ta sane ee soo socoto, sidaan baabuurtii asaga ninka la gelbinaysay ay la kulmeen, annaguna aan weligeen la kulmi jirnin, ma nagu sii daawan doonaa mise Galmudug sida ay galbeedka uga dhisantay ayay xeebtana uga dhismi doontaa? Waa ognahay 5tii sane ee lasoo dhaafay ama 4tii sane ee lasoo dhaafay Qoor Qoor Galmudug galbeedka waa ka dhisay, laakiin xeebta waa ku damboonsanayay oo waa iska fiirsanayay. Malaha wax macno badan leh uma uusan fahmayn. Laakiin Liibaan Shuluq tooggan waxaa uga jirto ninka la yidhaaho macno badan. Xardheerow tegey, Hobyow tegey, Ceeldheerow tegey, wuxuu tegey ninka la yidhaaho meelaha ugu badan oo ay ninka la yidhaaho ugu soo sokaydo Masagawaay ilaa Gaalkacyo inuu lug ku maro qof iyo codaa ka gasha sanadkan. Bal haddaba muuqaalkan ha la gaarsiiyo reer Galmudugow, sidaanu mana anfice rafaadkan aad u jeedaan oo gaadiidka Liibaan Shuluqow ninka la yidhaaho ku buufsan yahay ay marayaan. Weligeen waa mari jirnay, waa ogtihiin, waa ku safri jirnay Gaalkacyo ilaa magaalada Muqdisho aanu isaga safarnaa, waa ogtihiin. Rafaadkan weligeenaan qabi jirna. Madax marka wax naga tiraaho oo rafaadkan aanu ku ilowno hore nooma soo marin. Haddaan reer Galmudug xeebeednaye, haddii Liibaan Shuluq soo baxo sidaan ma sii ahaan doonaa mise waxbuu ka qaban doonaayo wadda xaaniya oo ninka la yidhaha magaalada Muqdisho ilaa Galmudug meesha ugu sarraydo aan haddii Alla kuu roon yahay garooman iyo haddii Alla kuu roon alaab kale aanba filanaynaa. Laakiin haddaan garooman ka weyno Ceeldheer, Xarardheere, Masagawaa, Hobyo, Faax ilaa Gaalkacyo, dhulkaa xeebtaa haddaan ka weyno elabooro saas looga dego sida looga dega galbeedka gob abaalkiniga Galmudug, alloora aan jidad helno caadiya oo bacaadkan wax nooga macno roon aan helno. Waree Galmudug, muuqaalkan isgaarsiiya, odagana hala gaarsiiyo.